بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, odageenna siyaasigeenna guud, asadka Soomaaliyeed, Xildhibaan Faarax Macalin Maxamed, dhammaan xildhibaanada kale iyo akhyaarta ka soo qayb gashay munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galnay munaasabadan oo noo dhigay duqa magaalada, oo aan uga mahad celinayno inay noqotay hoolkan hool lagu soo dhaweeyo Soomaali badan. Muqdisho waa xarunta qowmiyadda Soomaaliyeed, ma aha inay dowladdan federaalka kaliya tahay. Qof kasta oo Soomaaliya xaruntan ayaa u ah meel aan laga lahayn oo ku leeyahay xuquuq. Marka guddoomiyahan wuxuu ku mahadsan yahay inuu waajibkaasi saaray qof kasta oo Soomaali ah oo mudan inuu soo dhoweeyo. Waa caadadiisa, waa uga mahad celinaynaa, waa naga furtay xilkaas. Ustaad Faaraxna waxaan leenahay waxaa tahay asad Soomaaliyeed oo taariikh ah. Waxaa lagu yaqaanaa geesinimo, waxaa lagu yaqaanaa codkarnimo, inaad iyo saraaxada, intaasba waa wax lagugu yaqaan. Marka waxaan ku leenahay, hadda qoladii fanki waxay ku wada dardaarmeen labada dowlad isku hay, annaga waxaan kugu daraynaa tabliiq siyaasadeed noo noqo. Xilligaan markaan gaarno, xilligaan oo kale kala guurka marka la gaaro, mar waliba xoogaa waa loolanaa, markaasoo kale waa loolanaa. Waxaan u baahannahay oday naga naxaayo oo nagu soo baxo, wax naga yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa carruur hadday lunto waxaa loo diraa nimaan dhalin una dheerayn. Haddaad siyaasiyiintan ka mid noqon lahayd, qaara ku fiiri lahaa oo dhihi lahaa dangaaruu lehe, laakiin oday nagu soo baxay noqo oo markaanoo kalena bal kaalintaada ka qaada inaad xoogaa tabliiqaas iyo isu soo dhoweyntaas ka qayb qaadato. Aadaan ugu faraxsannahay imaatinkaada iyo joogitaankaada. Wax badan oo idaacadaha ka hadasheenna mar waliba waxa waaye ama aad u digaysa dadka khatarta soo socota u digaysay ama aad talooyin siinaysay, waxay ahayd mid qulub dadka taabanaysa, mid taabanaysay ahayd. Waana kaaga mahad celinaa, waa lagu ogyahay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaad un tabliiqaas iyo dadaalkaas nagu sii kabto. Xilligaan oo kale ay tahay mar waliba waa loolanaa, laakiin waa ka baxnaa tii nolosha aan ku jirnaa, wax weyn ma aha. Marka intaasaan ayada lafteeda kugu daraa, tii fanaaniinta kugu dareen oo labada dul isku ay ahayd, waxaan kugu daraa bal tabliiqaas noogu dar. Waa mahadsantihiin mar labaad. Guddoomiyahan wuxuu ku mahadsan yahay inuu gogoshaa noo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.